مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب.
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه ما هبت النصائم وما ناحت على الأيك الحمائم، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa waafajinta uuna soo waafajiyey barnaamijkan ama casharkan iyo darsigan aynu ku qaadaa dhigaynay taariikh nololeedkii qeyb ka mid ah asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Intiinii la socotay, waxaan aqrinaynay oon sharxaynay kitaabkii Suwar min Xayaati Asaxaaba ama muuqaaladii quruxda badnaa iyo taariikhihii iftiimayey ee uu ka diyaariyey sheekhan uu ka qoray qeyb ka mid ah asxaabtii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan waa kitaab loogu talagalay bulshada muslimiinta, gaar ahaan dadka dhalinyarada ihi, inay ku iloobaan taariikhaha mugdiga ah ee uraya ee maaragtay baalka madow ka galay diinta islaamka, oo sida dadka gaalada, dadka xunxun, fanaanada iyo waxyaalaha maaragtay dulliga oo dhalinyarada lagu maran habaabiyey, gaar ahaan waqtigaynu haddu noolnahay oo social mediahani in badan uu daaqada kala baxay akhlaaqdii iyo dhaqankii suubanaa ee dhalinyarada soo koraysa. Waxaad arki doontaa, horena aada u dhegeysateen, qiimaha iyo quruxda iyo difaaca diinta, sida asxaabta nebigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi hablo iyo ragba ay u difaaceen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf badan uu adduunka ku siiyey ilaa ay xukumaan oo ay warqada u geeyaan Kisra iyo Qaysar, boqoradii adduunka ugu waaweynaa. Yaanu kusii dheeraanayna, waxaan ku dhex jirnay taariikhii gabadhii qiimaha badneed, Umu Salama. Umu Salama runtii sheekha wuxuu nooga hadlayey cashirkeenii noogu dambeeyey oo 13aad. Waxaynu maraynay dhacdadii xanuunka badneed intiinii la socotay ay markaasi ku weysay odageedii iyo cunugeedii yarka ahaa. Muddo dheer markii ay ooyeysay oo dhowr bilood ilaa ku dhowaad ay ooyeysay, barooranaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dib ugu soo celiyey cunugeedii. Waxay heshay ratigeedii, waxay kor ka saaratay cunugeedii, waxay qabsatay hoggaanka ratigeeda. Gabadha ayadayhi waxay la cararayso, yacni ma aha qabiil ceyrsamaayo, yacni fakri ceyrsamaayo, hanti ay maaragtay ay dhacday looma haysto, waa diinteedun bay la carari. Waxay ka cararaysaa magaalada Maka oo hadda daartan islaamku qiimaha badan noqotay ayay ka haajiraysaa, oo waxay u socotaa halka iyo Madiina oo ninkeedii uu gaaray, ayadoon wax la socda aysan jirin ilaa Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo gaarnay marka casharka 14aad wuxuu nooga bilaaban waxay soo gaartay Umu Salama Tanciim. Tanciim dabcan waa meeshan 3 mayl ayay Maka kaga fog tahay, oo yacni waxa weeye oo magaalada Maka xuduuddeeda ayaa ku eg. Waa meesha Masjidu Caaishaan dhahna uu ka dhisan yahay, markaasi yani laga soo cumraysto. Halkaa markii ay gaartay, waxaa ka hor yimid nin odaya oo caqli badnaa oo nabadoon ahaa oo aad u fahm fiicnaa oo la yidhahdo Cuthmaan ibnu Dalxa. Cuthmaan ibnu Dalxa, sida cashirka hore aynu ka soo qaadana dhamadkiisii, dhammaadkii cashirka hore, wuxuu ahaa furaha Kacbada ninka mas-uulka ah. Dabcan waa nin mas-uulah oo sharaf badan oo qiimo badan, laakiin xilligaa gaal uu ahaa. Waagii dambe se wuu islaamay. Magaalada Maka markii la furtay ayuu maaragtay islaamay. Nebiguna sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi maamulkii iyo furihii Kacbada ayuu dib ugu celiyey. Cuthmaan ibnu Dalxa markuu arkay gabadhan Umu Salama, dabcan wuxuu saaxiib la ahaa oo nolol ay soo wada qaateen iyo derisnimo aabaheed, oo yacni waxa weeye nin aada u qiimo badan ahaa, sidaan hore uga soo sheekaynay. Markuu arkay gabadhan oo keligeed dhanka Madiina ujeeda, ratigeeda wadata, cunugeeda yarkaa Salaman uu korka u saaran yahay, wuxuu yidhi: "Xaggeed u socotaa, yaa binta Zaadi Raakib?" Zaadi Raakib waxaa loo aqoon jiray aabaheed, sida aan soo sheegnay, oo yacni wuxuu ahaa qofka musaafirka markuu marayo guryihiisa iyo deegaanadiisa, Umu Salama aabaheed inuusan sahay qaadan.
Oo asaga ayaa sii sahaymin jiray oo marti qaadi jiray. Markaas waxaan ku idhi, bay tiri Umu Salama, ayada sheekada iyo taariikha noo sheegaysa, waxaan ku idhi, bay tiri, waxaan dooni inaan ka daba tago ninkaygii oo magaalada Madiina Almunawara gaaray. Markaas buu wuxuu igu yidhi, bay tiri, oo qof kulama socdee maxay tahay, yaaba kula socda? Markaasaan idhi, bay tiri, qof ilama socdo, Ilaahan ku dhaartaahe, ilaa Allah ay abuuray mooyaane iyo wiilkaygan yar oo dhabta ii saaran. Cuthmaan nin qiimo badan oo ahaa uu qiirooday gabadha quruxda badan oo keligeed jidka 500 oo kilomitr oo saxraha kusii socota, aabaheedna saaxiib ay ahaayeen. Wuxuu yidhi, ilaahan ku dhaartaahe, inaana kaaga tegaynin, buu yidhi, inaad keligaa Madiina aad sidan ku tagto ee anigaa ku gaarsiinaya. Wuxuu qabta, bay tidhi, hoggaankii hashayda ayuu qabtay, wuxuuna gudagelay danihiisi iyo howlihiisi inta uu ka soo jeestay inuu dhanka Madiine ila hoobto oo xagga uu ila daadego. Wallaahi, waxay tihi Umu Salama iyadoo sheekaynaysa, nin Carabta ka mida weligay safar lama gelin oo ma raacin oo ninka Cuthmaan ibnu Dalxa ka qiimo badan oo ka sharaf badan, bay tihi. Sharaftiisii qaybo ka mid ay noo sheegay. Waxay tidhi wuxuu ahaan jiray Cuthmaan ibnu Dalxa markuu gaaro meel deegaana, ilaan dadka musaafiriinta meelo yaryar oo tuulo ah, meelo yar oo dhidhisan oo daddegan yihiin ay kusii nastaan, meel la dego markii uu gaaro, wuxuu ahaan jira, bay tiri, si ratigu u nasto ayaduna u nasato, cunugeeda yarkaa waxoogaa nasiino ay qaataan, wuxuu fadhiisin jiray, bay tiri, hasha aan wato, ratiga ayuu fadhiisin jiray. Marka wax yar ayuu iga sikan jiray, bay tiri. Fiiri ninkaa adabta Ilaahay siyaasoo jaahiliya, gabadhaa intay soo degayso oo maryaheedii wax ka daadaadanayaan ma fiirinayo, waxba yaruu iga sikanaya, bay tiri. Markaan ratiga ka dego oon dhulka istaago ayuu ii soo dhowaanayey, ratigu garka qabanaya ama hoggaanka wuu la dhaqaaqayey, geed meelahaas ku yaal uu kusoo xiri jiray, yacni waxa weeye halkaasuu ratiga kusoo dabri jiray suusa u fakan. Waxay tihi intuu haddana iga fogaado oo go-iisa qaato ayuu geed kaloo weyn ayuu asaguna markaa hooskeeda iska jiifan jiray. Anigana, waxay tidhi, meesha yarta ah uu igu talagalay oo lagu dego deegaanka ayaan iskaga nasan jiro o iska jiifanaya, bay tiri. Caraabadii markii la gaaro, gabalku uu soo dhowaado, la caraabayo, ayuu wuxuu ratigii soo diyaarin jiray, markaasuu iisoo hormarin jiray, wax yaruu iga sikan jiray si markaa markuu ratigu fadhiisto aan u fuulo. Markaan fuulo oo ratiga aan ku sinaado ayuu hoggaanka qabanayey oo ay hogaaminayey sidii maaragtay asagoon war kale iyo sheeko kale ila gelaynin. Sidaas siduu u ahaa Cuthmaan ibnu Dalxa uu sidaa igu samaynayey, waxaan gaarnay, bay tiri, magaalada Madiina ayaan gaarnay. Marka magaalada Madiina dadka tege oo xajka iyo cumrada ama ziyaartay nebiga calayhi salaatu wasalaam way yaqaaniin. Magaalo yar ayaa ka sokaysa oo la yidhaha Quba, oo masjidkii ugu horreeya laga dhisay, oo 2 mayl ayay kaga fog tahay magaalada Madiina banaankeeda. Niman waxaa deganaa Ilaahay ammaanay, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, rag Ilaahay uu macnaha jecel inay isdahiraan ayaa Ilaahay ku sugan, buu yidhi. Qaryada Quba oo la yidhaha reer Bani Camar Bani Cawf ayaa deganaa. Marka reer Bani Camar Bani Cawf qaryadaas ayaa maaragtay waxaa joogay ninkeedii Umu Salama oo asxaabta soo haajiran ay kusii nastaan. Wuxuu yidhi, bay tiri, markii uu arkay magaalada Quba oon galnay, waa ninkaagii sida igu maqaalo oon warka ku hayo qaryadaanuu joogaa, weli Madiine ma uusan gaaline, ma uusan gaarin Madiine, Ilaahay barakadiisa ugu galo, reer ninkaaga u gal. Uuna iska gadoomay, tiri, asagu Maka ayuu dib ugu laabtay asagoon rati haysan oo intaana soo lugeynayay. Allahu akbar! Ducadii iyo sharafkii uu gabadhaa ka helay ayuuba ku islaamay Cuthmaan ibnu Dalxa. Marka anigu waxau yidhi ma gelayo magaaladan qarya, macnaha qaryadan oo Quba iyo Madiina, maxaa le asagu nin gaal aho ah xilligaa uu ka cabsanaa muslimiinta, iska tag, buu yidhi, keligaa gal. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala waxaa dib isugu soo laabtay dadkii kala tegey oo la kala geeyey oo muddo dheerna kala maqnaay. Waxaa qabowsatay oo isheedu ay raaxaysatay Umu Salama, ninkeydii bay heshay, yacni waxa weeye oo ay ku liibaantay, yacni waxa weeye iyo wiilkeydii. Abu Salamana markuu xaaskiisii arkay aad buu ugu farxay iyo cunugiisii yarka ahaa, wuxuuna u mahad celiyey ninkii walaalka ahaa ee gabadhaa soo gudbiyey magaalada Madiina soo gaarsiiyey. Intaa markii ay dhacda, bay tiri Umu Salama, arrimo badan iyo muddooyin badan ayaa lasoo noolaay oo ilmilicsi, yacni waa aad mooddo taariikhu de markuu socdo ilmilicsi aad u malaysaa. Waxay tiri hijrada markay ahayd sanadii koowaadba waxaa la soo gaaray dagaalkii Beder oo weynaa, oo yacni waxa weeye ay muslimiinta iyo asxaa macnaha iyo asxaabu rasuulillaahi ay la galeen gaaladii faraha badnaa oo Ilahay qur-aankiisa in badan iyo siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam looga sheekeeyey. Yani dagaalka Beder muslimiintu 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen, gaaladuna 10,000 way ka badnaayeen, laakiin Ilaahay wuxuu jab iyo haziimo ku rida gaalada oo 70 waaweyn Abujahl iyo raggii odayaasha ay ka mid yihiinna Waa la dilay, ceel gorofa laga buuxiyey, yacni 70 kalena waa laga qafaalay. Dagaalkaasi cajaa'ibta leh oo Ilaahay nasriga muslimiinta uu ku siiyey waxaa ka qayb qaatay oo wacdaro ka dhigay Umu Salama ninkeedii, wiilkii quruxda badnaa ee saxaabiga ahaa Abu Salama. Abu Salama dagaalkii markii laga soo laabtay oo aad loo guulaystay ayuu asoo faraxsan reerkiisii dib ugu soo laabtay iyo xaaskiisii iyo cunugiisii. Sanadii labaad haddana gaalada dib dambe ay isu soo abaabuleen, oo sanadii labaad oo hijrada dagaalka Uxud ayaa dhacay. Laakiin dagaalka Uxud Ilaahay wuxuu imtixaanay asxaabta iyo nebigeena iyo muslimiinta. Nabigeena sala Allahu wasalam wabaarak caleyhi taladiisa waa hadda duulaan aynu faahfaahin karin, markaan siirada ku tagno ayaan insha Allahu si fiican uga bogan doonaa. Dagaalkii Beder waxaa lagu dilay 70 asxaabta ka mid a ayaa lagu dilay, oo Sayidina Xamza uu ka mid ahaa iyo Muscab ibnu Cumayr oo saxaabigii diinta magaalada Madiina da'da yaraa ku faafiye ahaa. Dagaalka Uxud waxaa aad uu cadaro uga dhigay oo raggii sugnaada ka mid ahaa Abu Salama oo Umu Salama zawjkeeda ahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala, dhaawac ayaa ka soo gaaray dagaalka Uxud. Dhaawacaas ayaa waxaa la gudagalay in la daaweeyo Abu Salama, laakiin dhaawacii wuu raysan waayey oo jermis iyo kankar ayuu hoos ka qaaday. Muddo ka bacdi ayaa waxa weeye waxaa dilaacay nabaradii iyo dhaawacii Abu Salama soo gaaray, wuxuuna ku dhacay oo marka uu dul fuulay gogasha oo yani sariir buu fuulay, sakaraad buu gaaray. Abu Salama isagoo la daaweynaya dhaawaciisii, uu maaragtay sariirtana jiifo, waxaa agta ka fadhiisay gabadhii quruxda badneed ee xaaskiisa iyo mu'minadda aheyd Umu Salama. Maalin maalmaha ka mid a labadooda uu sheekaysanaya ayuu Abu Salama wuxuu ku yidhi, ila asxaabta dad karaamo lehay ahaayeen, waxbaa Ilaahay tusinaya qofka mu'minka markii geeridiisu ay soo dhowaato. Wuxuu Abu Salama ku yidhi Umu Salamay, wuxuu yidhi, qofka muslimka ah waxaan ka maqlay buu yidhi nebiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, waxaan ka maqlay yacni qofka muslimka ah yacni dhib kuma dhaco, musiiba kuma dhacdo, yani wax walboo dhibaaya ayaa musiibo qofka la yidhaha. Waxaan ugu weyn geerida, waxaan ugu yar qodaxda mudaysa. Marka Umu Salamay, waxaan nebiga ka maqlay sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu yidhi, yacni ma asiibo qofka muslimka ahi, musiiba kuma dhacdo oo markaasi jirkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa gaaraysa, oo markaa ma istirjaaco, ma yidhaaho inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ma yidhaahdo, ilaa hadday dhacdo oo musiibadaasu ay macnaha qofku intay ku dhacdo uu sida inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun u yidhaahdo, oo markaana uu ducaysto u yidhaahdo allahuma cindaka axtasibu musiibatii haadihi, allahuma akhlufnii khayra minha, ilaa acdaahu allahu caza wajal. Macnaha ducada marka uu ku ducaysto yidhaahdo, Ilaahayow musiibadan igu dhacday agtaada ayaan ajri uga raadsadaa, Ilaahayow musiibadan igu dhacday midka khayr badan iigu bedel, ilaa Ilaahay wuxuu siiyaa midka khayr badan ayaa Ilaahay siiyaa. Marka asagu anaa dhimanaya iyo saasay wax dhacayaan ma dhahane, gabadhan uu sii waaniyo, wuxuu yidhi musiiba hadda lacalla aad aan anigu dhinto sidaa ku ducayso oo Ilaahu musiibada ajriga sii, Ilaahu musiibadan iyo dhibkaan igu dhacay midka khayr badan iigu bedel. Abu Salama wuxuu ka kici waayey geerida, firaashkii geerida, gogashii ama uu ku xanuunsanayey iyo sariirtii uu ku sakaraadayey ayuu maalmo saaraa. Subax subaxyada ka mid a waxaa soo booqday u yimid nebiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa soo booqday, sida qofka sunnadu ay tahay, nebiguna uu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam qofka xanuunsanaya in lasoo booqdo. Markuu nebigu u duceeyey oo iridda ka baxay ee gurigiisa uu ku laabtay ayaa waxaa loo soo sheegay saxaabigii Abu Salama in uu faaruqay nolosha oo uu dhintay. Dib uu usoo laabtay nebigu sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, indhaha ayuu u laabay. De indhaha waxa weeye way taagmayaan qofka, indhahu u laabay, labadiisa gacmood oo sharafta badan ayuu saaxiibkii iyo walaalkii indhaha ugu laabay. Markaasna nebigu sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi cirka ayuu fiiriyey oo waa u duceeyey, wuxuu yidhi allahuma akfir liabi Salama warfac darajatahu fi lmuqarabiin. Ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf, darajadiisana yacni waxa weeye kor yeelo dadka muqarabiinta ah oo adiga laguu dhoweeyey, waa awliyada saalixiinta waaweyn oo ambiyada iyo shuhadada. Ilaahayow u koreelay, shahiid buu ah, dagaalkii Uxud dhaawac ayuu u dhintay. Ilaahayow reerka uu ka tegey iyo ahalkiisana yacni cid uga khayr badan Ilaahu u reeb oo ugu bedel buu yihi nebigu sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilaahu Abu Salama u dhaaf, yacni annagana noo dhaaf yaa raba alcaalamiin. Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u udgi, ilaahu u iftiimi. Allahu akbar. Ducada nebigu hele sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Abu Salama waa la duugay, laakiin Umu Salama markay gurigeeda timid xilligii ugu horreeyey, habeenkii ugu horreeyey tacsideeda, ayaa waxay soo xasuusatay Xadiidkii qiimaha badnaa Abu Salama uu nebiga uga wariyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiidkii markay soo xasuusatay, ducadii bilowday, waxay tihi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Ilaaha annagana abuurtay, Ilaahay xaggiisa ayaanu u laabanaynaa. Allahuma cindaka axtasibu musiibatii haadihi. Ilaah, waxaan kaaga ajir dalbaa oon ajir kaaga weydiistaa musiibadan igu dhacday. Intaa markay marayso ayaa waxay dhammayn weysay inay tiraa: "Ilaahu, musiibadan igu dhacday qofka khayr badan, wax ka khayr badan iigu bedel." Maxaa yeele, nafteedu waxay igu qanci weysay, waxay ahayd adduunka ninka igu jeceshahay, ninka ugu qiimaha badan, ugu akhlaaqda fiican, ugu dhaqanka fiican ninkeeda buu ahaa. Marka Umu Salama waxay tihi: "Nafteyda ayaa ku qanci weysay inaan idhaahdo, Ilaahayow, Abu Salama ninka khayr badan Ilaahu isii." Laakiin lama fahamsiin. Maxaa yeele, xaaska mar haddii ninkeedu wanaagsan yahay oo nin aada u qiimo badan oy dareemayso ragga inaan laga helin, hadduu ka dhinto dib uma guursato sida la yaqaan. Marka "Ilaahow, nin kale iigu bedel" inay dhahdo ayay ku qanci weysay. Laakiin waxay isweydiisay: "War horta ninkaas Abusalama ka khayr badan ood ku ducaysanaya yuu yahay?" Laakiin haddana waxay tihi: "Waxaan waa diintii iyo sunnadii nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, iska dhammaystir." Way dhammaystirto, waxay tihi: "Allahuma akhlufnii khayran minha." Ilaahu musiibadan wax ka khayr badan iigu bedel. Umu Salama markii ninkeedii dhintay murug ay gashay, muslimiinta dhan ayaa murugta Umu Salama ku dhacday ay la murugoodeen. Waxay ula murugoodeen si mar hore, yani waxa weye, qof aysa ula murugoon. Maxaa yeele, gabadhan magaalada Madiina ehelkuma le, waa yani wax biilaya ama macnaha u gurmanaya ma jirto. Marka waxay u baxsheen ayimul carab, carab dhan gabar ka garoobowday ayay u baxsheen. Maxaa yeelay, waa garoobnimo xanuun badan iyo yacni waxa weeye asaay xanuun badan ayaa ku dhacday gabadha qiimaha badan. Magaalada Madiina cid uma degana, caruur yaryar ayuu dib ay ugu dhashay Abu Salama intii maaragtay yani ay joogeen magaalada Madiina. Markay soo gelayeen hal wiilay haysato Salama, waxay u dhashaa Cumar iyo Ruqaya iyo Zaynaba. Waa laba wiil iyo laba gabdhood oo kulli boojaalle ah, ilmo yaryaroo waxaa weye naasnuuga ayay ahaayeen oo da-da kala weyn. Muhaajiriin iyo Ansaar qof walba caqligiisu ka shaqeeyey. Ragga asxaabta magaalada ku noolaa, gabadha Umu Salama ah, yacni waxa weeye in xaqeeda la gudo oo ilmaha lala koriyo oo lala noolaado waa muhim. Yacni waxa weeye, maxaa yeelay waxay sugayeen bal inta asaayida u dhammaato. Markii asaayidii ay dhammaysatay Umu Salama oo ay asaayidii dejiday oo marka ay ragga u banaanaatay, ayaa waxaa u soo hormaray oo guur ugu yimid Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Abubakar ayaa si toosa u codsadoo yidhi: "Anaa ku doonaya inaan ku guursado." Bal fiiri haddee Abu Salama iyo Abubakar, Abubakar ayaa khayr badan oo asxaabta ninka ugu khayrka badan waayo, laakiin rabitaanka iyo nolosha iyo waxay la soo qaadata Abu Salama iyo Abubakar way raaci weyse. Abubakar inay u leexato way naftu weysiin weyse, way diiday. Saxaabigii weynaa Abubakar Sidiiq waxay tihi: "Aniga Abu Salama wax ii gaaraya ma helayo, fadligu waa goonidiisa." Ka gadaal waxaa haddana soo hormaro iskeenay Sayidina Cumar bn Alkhadaab oo ninkii shujaaca ahaa oo maalqabeenka asna ahaa. Sidii oo kale ay u radido, waxay tidhi: "Abu Salama wax ii gaaraya ma helayo." Muddo ka bacdi labadaas saxaabiyo waaweyn oo shaykhayn fi saxaaba markay ay maarata ka tagey, maxaa yeele gabadha waxay ahayd gabar qurux iyo iimaan iyo cilmi iyo diin iyo akhlaaq isku darsata bay ahayd. Waxaa soo doonay marka usoo hormaro u yimid Nebi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Yaa laha min fawz, yaa laha min najaax, yaa laha min zawaaj. Waa nolol yani qof gabar muslimada loogu yimaado oo guri laga soo doono, nolosha ugu khayrka badan inuu Nebi Moxamed soo doonay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Gaalada qaar, walaalayaal, waxay dad ku faafiyaan nebigu wuxuu ahaa shahwaani oo dadka ay ku nacsiyeen guurka faraha badan iyo asagoon waxba haysan iyo asagoo jihaade ku jira. Iyo hadda nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi gabar gabadh ugu qurxan oo ugu inansan ayuu doonan lahaa. Haweeney garooba afar caruura wadata danteeda unbuu ka shaqaynaya maahane, shahwo nebiga ma raacinin. Bal xaasaskiisa o dhan, Caaisha mooyaane, sideedda kale intuu nebiga guursaday kulle garoobay ahaayeen. Markuu nebigu soo doonay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sidii ay u radisay Abubakar iyo Cumar, idinma rabo ma dhihi karta Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, laakiin si kale ayay ugu dan sheegatay oo waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, aniga adiga ma ku radinayo, laakiin saddex arrimood ayaa igu sugan oo aan maaragtay aan kaga cabsana inaan dhaqankaaga iyo noloshaada ay hadhowto daana dib iigu soo noqdaan." Saddexdaa arrimood maxay tahay, buuri nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi? Waxay ku tidhi saddexda arrimood midda koobaad, aniga haddaan Umu Salama ahaa, yacni masayrkayga aada u daran bay tiri. Ila masayrka waxa weye waa iska dabci, qofba siyuu ku yahay haweenka. Macnaa haweenka fadligeeda iyo khayrkeeda iyo masayrku ismale, waa wax iska dabiiciya. Si kastoy Umu Salama gabar qurux badan oo qiimo badan oo akhlaaq iyo diin la u aheed, haddana waxay tidhi aad aan u masayr daranahayo, masayrkayga ayaa aad u adag.
Marka waxaan ka cabsanaa, bay tiri, adina rasuul Ilaahay aa tahayoo guurkaaga iyo howlahaaga waa lagu fasaxay, in aan inta xoogaa aan kugu masayro, yacni waxa weeye aan xoogaa ku carogeliyo, oo marka haddii raggoo kale lamid ma tihid, haddaad carooto Ilaahay cadaabaya, bay tiri, oo naartaydii ayaaba adduunka laygu tusaya. Midda labaad waxay tihi, anigu gabar yar ma ihi oo hadda aad usoo xulan kartid, waxaana haweeney yacni da'ah oo yacni markii horena jihaad iyo safar iyo hijro ayaa waqtigeedu ku dhammaysatay. Marka waxay tidhi, aniga waxaan ahay haweeney 40 sano ku dhowaatay oo hadda gabar yar makuu noqonayo. Midda saddexaad waxay tidhi, waxaan ahay haweeney caruur leh oo raggu ma jecla hadday garoob guursanayaan, yacni haweenta ilmaha leh, afar cunug, shan cunug, lix cunug, yacni inatare u yaqaaniin dadka qaar, inatare iyo rimoor. Hadda gabadhaa dee qofkii inuu gabadha keliya fiirsada shardi maaha. Haddii gabadhu ay caruur leedahay, caruurta ama aabahood ha jooga ama ayuusa joogin, inaad korido ood xurmaysid way sharafay kuu tahay. Laakiin raggaa inta badan jecleen haweenta ilmaha dhashay oo ilmaha wadata. Dayib, marka saddexdii arrimood nebigu uga jawaabay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wuxuu yidhi arrinta koowaad, Umu Salamay, waxaad sheegtay inaad masayr badan tahay. Masayrka wuxuu yidhi dee waa wax Ilaahay qofka ku abuuray, laakiin anu rasuul Ilaahay oo Ilaahay soo dira baan ahaye, waan kuu ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa masayrka Ilahay inuu kaa tagsiiyo, asaga dhanba kaa qaado. Allahu akbar. Haweenka qaar yaa sidaa noogu duceeyey masayrka badan. Wuxuu yihi nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ilahay waxaan weydiisanayaa inuu masayrka kaa qaado. Waa laga siiyo, masayrkii dhana laga siiyo. Wax walba hadduu nebigu guursado kalama jeclan Umu Salama. Wuxuu yidhi, waxa aa sheegtood leedahay xoogaa da'an gaaray, marmarsiima kuu noqonaysee, da'da adigu aad gaartay mid ka badan anaa gaara, buu yidhi nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ya Allah. Wuxuu yidhi, adiga la carruuraan leeyahaye. Wuxuu yidhi, ilmahaagu waxaan kugu imidba dee ilmahan inaan xanaaneeyo, ilmahaagu ilmahaygay ka mid yihiin, ilmahayga ay ka mid yihiin. Waa laba gabdhood iyo laba wiil. Wiilkan yani Salama ah waa wiilka nebiga xadiiska mashhuurka oo ku baxa oo Anas noo warinayey, nebigu wax la cuni jiray. Markaasuu nebigu wuxuu arkaa soo xeerada rag badan kula jiray, soo meeshuu raba ka qaadanayo. Markaasuu yihi, yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Meel kastoo lagu qoraa haddoo aragto maqaayadaha, wiilow, Ilaahay magacaaba horta bismi illaahi dheh, midigtaadana ku cun, meesha ku xigtana ka cun, buu yidhi. Tartiibtii iyo aadaabtii nebigu uu soo baray ilmaha Umu Salamay ka mid ahay. Ilmahagu waa ilmahaygii, buu yidhi. Maxay marka sheegataa? Marka saddexdii cudurdaarba waa laga zuuliyey. Masayrka waan kaaga ducayn, yacni da haddaa sheegatan anuguba wiil yar miihi, waan kaa weynahay. Ilmahana ilmahayga ka tirsan yihiin, ma ihi ragga qaaroo yani haweenka ilmaheeda naga fogey dhahayo, ilm ciddoodii ugey iyo agoon ma rabna iyo adi keliyaan ku rabaa iyo saasaa jira. Waa aadaabta iyo sunnada nebiga ka mid ma ah. Gurigii nebiga ayaa ilmihii lasoo geliyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Umu Salama waxay u diyaar garowday, ay soo marxabayday rasuulka Ilaahay inay zawjo u noqoto sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Maxaa yeelay ducadii ninkeedii fiicnaa kala dardaarmay. Inta badanna haweenka haddii ninkeedu fiican yahay, haddii markaa Ilaahay uu guur kale u qadaro, ninka khayr badan baa Ilaahay siiyaa, oo adduunkan waa la kala sharaf iyo qiimo badan yahay. Marka ducadii ay dhehaysay, Ilaahow musiibadan iga ajir sii, oo Ilaahow ninkayga ninka wax ka khayr badan iigu bedel, Ilaahay yaa u ajiibay. Maxaa yeelay waxaa loogu bedelay oo zawjo ay u noqotay Abu Salama iyo ummadda dhan iyo khalqiga Ilaahay oo dhan qofka khayr badan waa Nebi Moxamed mubaaraka caleyh. Umu Salama daqiiqad waxaa isku bedelay magaceedii Umu Salama la dhihi jiray, oo markii ay Nebi Moxamed guursatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, salamihii ay la soo fakatay keliya hooyo uma noqone, waxay hooyo u noqotay jamiicu lmu'miniin, oo waxaa magaceedii isku bedelay Umu lmu'miniin, muminiinta hooyadood ayuu isku magaceedii isku bedelay. Maxaa yeelay xaasaska nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxay ahaayeen ummahaat lmu'miniin, muminiinta ayay hooyo u ahaayeen xagga ixtiraamka iyo sharafka iyo taqdiirka iyo tacdiiminta. Ilaahay wejigeeda ha nuuriyo oo qabrigeeda ha u waasiciyo, hana ka raadi noqdo hooyadeenna oo mar dambe dib ugu noqota muminiinta dhan hooyadood ilaa qiyaami saaca, Umu Salama. Runtii wixii ay rafaad soo martay iyo dhibaato ay soo martay, Ilaahay raaxo iyo nolol fiican ayuu ugu bedelay. Waxayna cumrigeeda la nooleed Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nebigu markuu dhintana xaasaskiisa qof dambe ma guursanaynin, oo aakhire iyo jannadana nebiga ay zawjo u tahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Umu Salama Allaha ka raadi noqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qabrigeeda ha u udgiyo. Waxay dhimatay ayadu way cumriday, sanadii 60aad ee hijrada ayay dhimatay. Waa dareemi kartaa, 70, 80 sano ayay ku dhowaatay. Xilligii Mucaawiya oo asxaabta dhan taladoodii kabacdi ahayd, oo Mucaawiya xilliguu hogaanka hayey oo islaamka uu maamulayay ayay geeriyootay Umu Salama radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Intaa waxaa noogu dhamaada, walaalayaal, taariikhii quruxda badnaa ee Umu Salama. Dibna wuxuu noogu imaan doonaa soo intaan ka faahfaahsan markii aan gaarno kitaabka saddexaad ama kitaabka labaad Suwar min xayaati saxaabiyaat ee sheekhan Cabdiraxmaan Adoctor Rafat Albasha uu leeyahay ayaan dib dambe ugu soo celin doonaa, oo gabdhaha keliya saxaabada ugu talagalay, in sha Allahu tacaala. Faahfaahin iyo ogaansho intaa ka badan qofkii doonaya taariikha Umu Salama wuxuu ka dheehan karaa kutubta saxaabada laga qoray iyo taariikha muslimiinta, sida kitaabka Alisaaba iyo Alistiicaab Ibn Cabdilbari iyo Usud Ulgaaba, Tahdiib Tahdiib, Sifatu Safa, Shadaraat Dahab fi Akhbaari Man Dahab libni Rajab Alxambali, Taarikh Lislaam lidahabi, Albidaaya walnihaaya fi taarikhi alcaalam libni Kathiir. Casharkani 14aad kitaabkii Suwar min xayaati asaxaaba ama taarikh nololeedkii saxaabada inta ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.